Hadba kiina taagdarane taageera weligiine.
Soomaaliya maxaa dhahdeen?
Ha noolaato.
Calankaygow, calankeenow, calankeenna qaaliga, qosol yahow kugumaan helin, dhiig baa ku qulqulay, qoon baa ku naf waayo, qabriyada la geeye, sidii lagugu taagi lahaa, xagga sare lagu geen lahaa, salaan sharaf kugu saari leen. Calankeenow, calankeenow, ha dhicin calankeenow, ku salaanay calankeenow, ha dhicin calankeenow, ku salaanay.
Ha dhicin, ha dhicin calankeenow, quursiga adanaga dulqade, qalbigana ducabaan kaga soo tufe, Qur-aankana markastaan kugu dul aqrini, ma ilowa sidan kugu helna kugu taagnay, qalibaad nagu tahay kana ku samayne, maalin iyo habeenaa garabkaaga nahayo, heganba ku nahay, cadowgii ku quursado qoortanka jari, nafteennuna ada hegan kuu tahay inaadan.
Ya salaam, ya salaam! Finally waxaan u dabaaldegaynaa 26-ka Juun, maalin noogu farxad badan dhammaan ummadda Soomaaliyeed meel walba aan joogno. Waxaan jeclaysanahay in aan la dabaaldegno, aan la qaadano farxaddan wadannimada ay ku dheehan tahay. Dhiigga waxaan maqli jiray biyo ma aha Soomaali markaad tahay. Yes. Shiikaha iyo xumar dhigiishaha gantaalada waan ku gamaa, zow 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 zow, xabada xabadeeda waaye, ma enjoy waaye. War saaxiibayaal, Soomaali weyn meel walba aad joogtihiin, waxaan idin leeyahay waddankiina dhista, horumar sameeya. Meesha aan ku raaxaysanayna waxa waaye waddan islaameed oo ummad islaameed isku tashteen, horumar gaareen, khabyaalad iska daayeen. Saddex qoomiyad ayaa halkan ku nool. Waxay u dhigantaa Satu Malaysia. Micnaheeda haddii aan idin sharxo waa hal, Soomaalina waa hal. Maxaa idinku kalifay in qurun iyo khabyaalad iyo khababac aad samaysiin? Waan jecelnahan waddankeena. Waxa ayna doorbiday waddamo fara badan inaan qaxooti ku naqano, aan dawarsano yaa.
Wada jir ku nahay, cadow kuu qori mayno, shisheeye ku sii mayno, qabiil kuu dhibi mayno, qurba kuu qaadi mayno. Jiro joog, jiro joog, jiro joog, weligaa waddankaad iftiin u tahee.
Calankaygow, calankeeno.
Maanta ma dhici lahayn haddii waddankeena iyo calankeena quruxda badan iyo kalgaceylka iyo jeceylka nagu beeran waddankeena dhexdiisa aan ugu wada noolaan lahayn. Balse taasi siyaasiyiinta, madaxda, xildhibaanada, cid walba oo gacanta ay ka qodanto waddanka Soomaaliya ku nool, fariintan ayaan u dirayaa: waddankeena inoo hagaajiya, waddankeena inoogu fikira, noo dhisa. Waynu jecelnahay, dan ayaana doorbiday inaan halkan ku wada noolaano. Haddaa waddankeena ammaan, horumar, everythingka waxbarasho aan ka heli lahayn. Marka isku xilqaama, caadakhaatiyaadan noqonin siyaasi khaldan wax loo weerinayo yaa oo dantiisa iyo dalkiisa oo u dhaartay uusan ku shaqaynaynin. Anagana dulinimadan ayaan ku noolaanaynaa. Bilaa xasaanag farxaddan maalintan ayaan ugu soo gabagabeynayaa fariintaasna dhammaan siyaasiyiinta iyo dad walbo ay ka qodanto gacanta Soomaaliya in ay wax un ka baxsan doonaan ayaan rajayn doonaa. Dhalinyarada Soomaaliyana meel walba ay joogeen waxaan ku baraarujinayaa nabadgelyada iyo amniga gacantiina ay ku jirtaa. Qof walbo, siyaasi walbo khaldan, madax walbo qaabdara u shaqaynayo, gacantiina ayay ku jirtaa. Dhammaan kacdoomada Carabta sida kuraasta dadka ku wada fadhiyey looga kiciyey waa u wada jeegteen. Wax walba oo wanaagsan wadanka horumar sameynayo ka wada shaqeeya. Farxaddan aan u dabaaldegno. Dad baa dhiig u horay, yaa dhididkooda kusoo baaba'ay, garoobaa lala noqday, caruur baa awoon noqday. Waxaasoo idin waa in laga faa'iidaa. Kama faa'iidin, waan ka khasaarnay. Maalin maalintii kasa dambeysa waxaan usii soconaa gadaal. Hadalkan waan badiyey, hambalyaan leeyahay. Soomaaliya ha noolaato.
Qaaliga qosol yahow kugumaan helin, dhiig baa ku qulqulay, qoon baa ku naf waayo, qabriyada la geeye, sidii lagugu taagi lahaa, xagga sare lagu geen lahaa, salaan sharaf kugu saari leen. Calankeeno, calankeeno, ha dhicin calankeeno, ku salaanay calankeeno, ha dhicin calankeeno, ku salaanay.
Horta.
Saaxiibka Enjoy madaxa galkiisa too much oo noqday maanta waryaha habadda dhiiggaa ku kacay miya? Yeah. Horta wallahi, horta qof walba wuxuu sheegi lahaa ayuu Enjoy sheegay, ma fahmino? Hadalka saxdana wuu taabtay. Maantana muhiimadda waxay tahay waxaad kasbato ama aad qodo ama aad beerato ayaad beri helaysaa, ma fahmino? Maanta qof walbo waddankeena wax wanaagsan u sameeya beri waa lagu xusi doonaa. Yaa hadduu waddanka adduunka ka tagana abaalkeeda wuu leeyahay, hadduu adduunka joogana abaalkeeda sidoo kale wuu leeyahay. Anyway, maanta waa maalin farxada.
Enjoy.
Waa maalin 26 June ah, waa maalinta xorriyadda, waa maalinta Soomaalida dhan ay ku weyn tahay, 26 June iyo 1da July. Koley waxaan leeyahay Soomaaliya meel kasta ay joogto, happy Independence Day.
Maasha
Yeah. Marka insha Allah warkana ma badinayo.
Enjoy.
Asxaab fara badan ay joogaan. Captain Said, soo dhow sax.
Calankeennow ilaa ilaa nafta inta igu jirto waan ku difaaci, kii shisheeye la saftana waa la dagaali, hubkiyo qorigana waan ku ridi, kuwa culus kuwa fudud waan ku ridi, ilaa ilaa ay caraaraan, xaruntooda dib u aadaan, ciribiyo jaan ay wareeraan, kama harayo waan si buurin ilaa ay ka babaa'aan.
Maasha Allah, tabaaraka Allah. Saa wada jeegtiin dhammaanteena waa u wada dabaaldegnay already. Marka waxa keliya inoo harsan waxa waaye inaan idinkana idinla wadaagno. Marka intaanan horta ka bixin meeshaan hal heesaan idin qaadaa. Dalkaygo dushaadu waa barwaaqe, dadkaygo, dadkaygo waa idin jeclahay, dalkayga waan jeclahay, danteedana waan jeclahay. Nabad iyo nolol idin rajeynaa.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Anii salaam Soomaali Maxamed meel alaal meesha joogtiin. Guuleysta. Ani Soomaali waa jeclahay, weligay ma ku dhaladin, laakiin waa aaday 2 bilooda soo jeeda, waa jeclahay. Hambalyo, hambalyo. 26-da Juuli ha noolaato.
Calankayga awoodiyo quwadiisa adinkana se Soomaalay isu muujiyo, calanka qaata, calankiina haha muuqde, duni walbo ha ka muuqde, dunido idil hayaabaane, salaan sharaf ha uu saaranay ayago ku egi indhahooda. Calankaygow calankeeno.
Maanta waa idin salaamayaa. Waxaa idin leeyahay happy Independence Day. Waa maalin ummadda Soomaaliyeed ay ku weyn tahay. Waa maalintii Ingiriisku naga kacay waqooyi galbeed Soomaaliya. Waa maalin ka duwan maalimaha kale oo ay Soomaalida dhan aysan qabyaalada iyo quranka iyo kala qoqobka uu naga baxo, aynu wada dabaal degno. Maanta lil ciidan baan gelgelinaya. Waxaan la gelgelinaya waxaa weeyaan farxadda, damaashaadka. Absolutely lama soo qiyaasi karo. Mararka qaar waxaa jirta markaan usoo baxo kale ee outside oo kale, waxaa arkaa dabaqyo dhaadheer, dad wada faraxsan, wada happy ah. Way ka duwan tahay markaad dhul shisheeye joogteed income soo saarayso oo dadka u shaqaynayso iyo markaad joogto wadankaaga eed wadankaagii aad u shaqaynayso, subaxii aad u kacayso, is too different. Marka waxaa idin leeyahay Soomaaliya waa dad qaniya, Soomaaliya waa dad aqli badan, Soomaalidu waa dad ficil badan oo dadka kale waynu ka ficil badannahay marka xaqiiq laga imaado, xaqiiq marka laga hadlo. Waayo waxaan arkaa innaga oo still qabyaalad iyo quran ku dhaqanaa, haddana markaynu dad shisheeyoo kale ama is afdhaafayno ama Itoobiyana soo gasho ama dad kalena soo galaan, we are one, dhammaanteen one baynu noqonaa. Marka ficilka intaa kasii yar qaada, wadankiina dhista. Yeah, we are we are we are Satu, we are Satu. Waxaa idin leeyahay Soomaaliya ha noolaato, Soomaaliya ha noolaato, Soomaaliya ha noolaato.
Qaliga qosol yahow kugumaan celin, dhiig baa ku qulqulay, qoom baa ku naf waayo, qabriyada la geeye, sidii lagugu taagi lahaa, xagga sare lagu geen lahaa, salaan sharaf kugu saari leen calankeena.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Soomaaliyay toos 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 ku tiirsadaye, hadba kiina taag darane taageera weligiine.
Ha dhicin calankeenow, ku salanay calankeenow, ha dhicin calankeenow, ku salanay.
Macnaha haddii calan aan wada dad ma iimiya, aan bini aadam ma iimiya, ama calan haddin wada aana.
Qaranka dhanaan wadaa saas wataan, mikrofoonka waa iga ilaawdeen. Si walbo ahaato, caawa waxaan halkaaniiti yah aan u fadhiyaa calankeena aan ugu jecelnahay dunida, calankeena aan ku faano, waddankeena aan ku faano astaantiisa ee calankan quruxda badan aa u jeediin, shanta xidig iyo weliba marada buluugta eh. Si walbo ahaato, maradan buluug iyo shantaneed xidig anaga agteena aad iyo aad ay ugu qiimo badan tahay. Inta halkaan aan u fadhiyo waxaa laga yaabaa inaan xanuun dareemaa, laakiin marka calanka sidaaneed aan u fiiriyo, xanuunkii dhan waan ilaawaa. Si walbo aad Soomaali weyn meel walbo adduunka ay ka joogaan, waryaha isku dayin, Soomaali weyn meel walbo adduunka ay ka joogaan, waxaa maanta farxaddaneeti waa nala qaybsateen. Annagana sidoo kale si farxad leh aan ugu dabaaldegnay 26da Juun. Si walbo aad Soomaali weyn waxaan leeyahay hambalyo, hambalyo, hambalyo 1001 jeer. Soomaaliye tooso.
Toosoo isku tiirsanaye, hadba kiina taagdarane, taageera weligiine.
Soomaaliya maxaa dhahdeen?
Ha noolaato, ha noolaato, ha noolaato.
Ugu dambeyn waxaan dib ugu soo laabtay in yar inaa idinka dabageeyo muuqaalkan quruxda badan ammaantana daawanaysaan. Mudnaanteeda ugu weyn waxaa iskale walaalkeena Real Enjoya.
Asalaane kor u kaca, siqiirale kor u kaca, dhiiranaan ay ku dheehan tahay. Salaan sharaf waada saarne, si waada jir aanu muujine calankeenna baluuga, xidigtaana dhexda ooga tal, mitaala ow la mid yahay cirko aan cod lahayno, hal xidigna looga dhex tegay. Manta aan uu salaan saarno, sara joogga uga kacno, saqiir iyo kabir in intaba, duqowiyo dhalin in intaba aanu muujinno.